Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ummadda Soomaaliyeed aad bay u naxsan yihiin. Inta caqliga saaxiibka u ah oo qabyaalada ka maran oo wadaninimo ay ku jirto oo dalka Soomaaliyeed jecel, badda Soomaaliyeed jecel, hawada Soomaaliyeed jecel, 26-da bishan Juun waxay noqon doontaa maalin ay u dabaaldegi doonaan 100 milyan oo shucuubta dalka Etoobiya ah inay bad yeeshaan. Waxaana la saxiixi doonaa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee horey u dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan is-afgaradka, daawadayaal, waxa uu yahay mid dhigayay in Etoobiya dhulbadeed la siiyo, Somaliland ay aqoonsato. Somaliland waxay rajo badan ka qabtaa in la aqoonsado. Dadkii Soomaaliyeed way walaacsan yihiin inta caqliga leh, laakiin intii kale ee qabyaalada madaxa uga buuxday qaar baa ku aflagaadeynaya marka arrimahan aad ka hadasho, qaar kalena umaba arkaan in wax muhiima aad ka hadlayso. Haddaba maxaan ka ognahay heshiiskan uu saxiixayo, is-afhaamkii horey loo gaaray ee heshiiska loo bedelayo ee Muuse Biixi Cabdi uu saxiixayo? Maxaase ka dhalan kara? Stuudiya waxaa ila jooga saaxiibkay Sayid Sheekh Xuseen oo aalaaba inta badan falanqaynta igala qayb gala. Sayidow, soo dhawow. 26-da bishan waxaa loo asteeyey in is-afgaradkii heshiis loo bedelo Somaliland iyo Etoobiya. Maxay kula tahay in xilligan ay la gudboon tahay Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, walaal Maslax, waana kaaga mahad celinaya runtii mar labaad inaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inaad stuudiyahaaga igu xasuuntid. Arrintan ah runtii waad dareemi kartaa horta Somaliland madaxweynaha ka taliya Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis runtii meel ka dhac ku ah qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da Soomaaliyeedba oo dabcan aan dhihi karno waa heshiis runtii qaar iska xornimo ah oo dabcan dhigiisa Ethiopia Abiy Axmed uu kula saxeexday Addis Ababa. Dabcan heshiiskaas buuq badan buu dhaliyey, wuxuuna dhaliyey in labada dowladood ee deriska ah ee walaaleed ee walaalaha baan ka wadaa ee Ethiopia iyo Soomaaliyaba ay arrintaasi runtii xurguf weyn ay ku dhex marto. Qalalaase kadib haddana waxaad moodaa in baryahan haddana warkii uu dib usoo laabtay, iyadoo la filayo saa la sheegayo bishan Juun, waxaan ka wadaa isla Juuntan aynu ku jirna 26-da oo ku beegan runtii maalinta ay Somaliland runtii xornimada qaateen, in heshiiska lagu beegi doono oo dib markaa boodhka looga jafi doono.
gobolada waqooyi
Marka arrintan runtii waxaan qabaa uun inay tahay uun shidaalku uun dabkuun baa shidaal lagu sii darayaa runtii, wax weyn oo hadda ay soo kordhinaysaana ma lahan xaqiiqada marka laga hadlo. Intaas waxaa dheer waxa weeyaan Ethiopia madax inay Somaliland maanta saa la sheegayo waxa weeyaan in heshiiskan ay ku jirto oo ay Somaliland weliba hor dhigtay Ethiopia inay Ethiopia aqoonsato oo noqoto dowladda ugu horreysay ee Somaliland dabcan aqoonsata inay tahay dowlad kamida dowladaha bariga dhexe ee waxaan ka wada bariga Africa ka jira. Marka taasina waxay noqon karna waxa weeyaan real maalmeed runtii, waana arrin aan marnaba suurtagelaynin. Ethiopia xitaa hadday maanta aqoonsato Somaliland, wax maceeshada iyo wax manaafacaada iyo benefit iyo faa'iido u ahna dabcan uguma jirin. Horena Somaliland qunsuliyad waa ugu lahayd Ethiopia, Ethiopiana qunsuliyad Somaliland waa ugu lahayd. Waxay soo kordhinaysana male. Ethiopiana iyadaa maanta isugu filan waaqiciga maanta la taagan yahay, iyadaa dhib iyo dhib iyo rafaad iyo baaba iyo burbur isugu filan runtii.
Waya Sayidow, dadka Soomaaliyeed inta aqoonta le way fahmi karaan qaabka wax u socdaan. Haddii ay dhacdo in madaxweyne Muuse Biixi is-afgaradkii heshiis uu u rogo, soo guuldaro uma aha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo iyagu had iyo goorba la taagnaa Etoobiya heshiiskaasi uma suurageli doono, Somaliland inay dal noqonayso oo ay Soomaaliya ka madax bannaan tahay sooma cadaanayso?
Wallahi horta waxaa laysku haysto ee dowladda qaranka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ethiopia isku haystaan horta ma aha is afgarad Somaliland iyo Ethiopia dhex maray. Waxa weeyaan qaabka iyo approachka, approach waxaa la yirahdaa jira, approachka loo gaaray heshiiskaas iyo qaabka loo dhiilgareeyey iyo qaabka loo saxeexay iyo weliba waxa loo yaqaano yani petitionka qaabka loo maray ayaa dabcan sidiisaba khaldanaa. Sidoo kale waxaanay horta Ethiopia haddii mid ay ku dhaqaaqdo inay Somaliland ictiraaf ay ku dhawaaqdo, anu ma siinayso ma odhanayo, laakiin ay iska tiraahdo baan odhan karnaa. Ilo Somaliland maanta Somaliland waxba ma siin karto, Somaliland Ethiopia maanta waxba ma siin karto, Ethiopia waxaan ka wadaa Somaliland waxba ma siin karto. Marka haddayba si maldaha ahaana ay isaga tiraahdo xitaa, waxaan qabaa inay Ethiopia dabcan ay isku sii diri doonto ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya marka waxyaalo badanaa la gudban marka inay qaado oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Kow, hadda saad la socotidba dee safiirkooda maanta waa laga eriyey magaalada Muqdisho, qunsuliyihii ay ku lahaayeen Garowe oo Puntland iyo weliba Somaliland sidoo kale waa la xiray. Waxaa marka hadda la gudboon in dhinaca ganacsiga oo marnaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Xamar ka taliya ay inta badan u sameynayeen shacabka Soomaaliya, maadaama diyaaradaha Ethiopian Airways airline ay isticmaalaan. Hadda waxay noqon doontaa in taas la joojiyo, hawadii laga xiro, xuduudihii laga xiro, ganacsigii meesha uu ku joogsado runtii, taasoo runtii cawaaqib xun ku noqon doonta shacabweynaha dalka Ethiopia, iyagoo dalka Ethiopia saa la socotaanba ay dramatically markaynu ka hadlayno dhinaca economic ahaanta marka loo fiirino ay tahay meel baaba'day oo dhulka ku dhacday. Haddana hadday kusii darsanto ishii keliya ee Soomaaliya ay lahayd oo maalin walba intaasoo diyaaradood ay ka degaan gobolada kala duwan ee dalka, intaas xiranto oo xuduudihii la xiro oo ganacsiga la xiro oo Wajaal xitaa la xiro, arrintaas waxaan u malaynayaa kolba Ethiopia inay ku noqon doonto arrin runtii cawaaqib xun ku yeelan doonta Ethiopia iyo weliba dowladeeda iyo systemkeeda iyo dadkeeda iyo dhaqaalaheeda intaba. Marka waxaan aaminsanahay fashil kuma noqonayso. Fashil waxay ugu noqonaysa waxa weeyaan marka dhibaato dhacdo waxaa la rabaa inaad yani xalkeedii la helo.
Xalkeedii
Marka xalkeedi wuxuu noqonayaa in Ethiopia xuduudaha loo xiro oo marka isla mar ahaantana dalkeeda uu noqdo dal qarka u saaran inuu dagaal caadi u dhex maro labada dowladood.
Arrintan marka dhinac kale aan ka fiirino, baarlamaanka Somaliland lama horgeynin heshiiskan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay isku waayeen xubno badan oo saaxiibo la ahaa, wasiirka gaashaandhigga ka mid ah ee Caataye. Taasi ma la dhihi karaa heshiiskan si kastoo dhinaca Etoobiya looga soo saxiixo Somaliland uusan ka dhaqan geli karin, inkastoo dad badan oo reer Somaliland ah oo diidan ay jiraanba oo banaanbaxyo sameeya?
Walaa horta qadiyadda heer Somaliland baynu qiimeynaynaa. Qadiyadda heer Somaliland labay u kala qaybsan tahay. Dad waa dad qadiyadan ku taagan Soomaalinimada, Soomaali weynta ama ha aaminsanaadeen ama ha ku taagnaadeen, laakiin u arka aragti ahaan inay Etoobiya tahay cadow Soomaaliyeed oo abadi ah oo runtii cabqari ah oo weligii meesha taagnaan doonaan.
Soomaali weyn aaminsan.
Qaybina waa qayb ay caadifadi wado oo aad moodid in ay Soomaaliya darteed baa arrintan diidan, idinkuna u diida ay tahay. Marka horta labada qadiyadood marna waa mabda'a haraya. Reer Somaliland dabcan waa la soconnaa, waa dareemi kartaa deegaamadan hadda wax laga saxeexay waxaa dega qabiiladan Ciisaha iyo weliba Samaroonta, si weyn bay uga soo horjeesteen, hubkoodii bay qaateen. Sidoo kale arrintan waxay dhaawac ku yeelanaysaa regional markaynu ka fiirino gobol ahaan Ethiopia, waxaan ka wadaa dowladda dariska aynu nahay ee walaalaheena Jabuuti, oo dabcan Jabuuti waad la socotaa waan malaynayaa, oo dekada ugu weyne maanta Africa xitaa waxay kasoo gashay kaalinta labaad baan malaynaya soo gashay hadda.
100 milyan baa ku xiran.
Waa ha dabcan Ethiopia dhaqaalaheeda dhan meesha ku xiran yihiin weeyaan. Marka arrintan haddii hadda Jabuuti arrintan raalli kama ah because of dhaqaalihii deka soo galaya oo dhan baa dhibmaya, half ka mida ama boqolkiiba xitaa 70 ama 80 ka mida ayaa ay Ethiopia ay Somaliland aadaya. Marka waxa weeyaan runtii horta waxaan aaminsanahay inay arrintan keeni doonto wax loo yaqaano regional conflict oo dabcan khilaaf goboli ah oo Jabuuti ay ku jirto, xitaa Eritrea qayb ka noqon doonto, soo geli doonta lafteeda Eritrea waxba uga yimaada. Dabcan waxyaalo fara badan Soomaaliya qayb bay ka noqon doontaa, taasoo dabcan cirib dambeedkeeduna uu noqon doono in dowladda federaalka iyada lafteeda revenge wax la yidhahdo, yacni argosi ay samaysato, iyadoo sida SSC oo kale hadda mataqaana hubayn doonta, Awdal hubayn doonta, Ceergaabo oo kale dabcan dadka jooga hubayn doonta, isla mar ahaantaana maamulka Somaliland iyo Ethiopia ay noqon. Marka maamulka labada dowladood waxay noqon doonaan meesha isku dili doonaan inay noqoto Somaliland. Marka waxaa la yidhaha haddii laba maroodi ay isdilaan Cawska baabaa.
Cawska.
Marka waxaan maleynayaa Somaliland, haddii shacabka Somaliland halkan naga dhegeysanayaan, waxaan farin u diri lahaa inay arrintaas si dheer, cod dheer iyo mid gaaban labadaba ay ku diidaan runtii, waayo hadhowto marka dhibaato ay dhacdo ee labadan dowladood meesha laisku dili doonaa waa iyaga, waxaana ku baabi'i doonaa waa iyaga weeyaan. Laakiin Muuse Bixi diyaaradu ka qaadaa, London buu tegaya, Ethiopia tegaya, Abu Dhabi buu tegaya, meeshuu doonu tegaya, laakiin waxaa haraya waa dalkooda iyo qarannimadooda iyo dowladooda.
Madaxweyne Muuse Bixi doorashooyina kusoo socda. Heshiiskan waxaad moodaa in mar kasta oo fagaaro uu soo istaago uu dardargelinayo oo uu leeyahay waa la dhammaystirayaa. Madaxweyne Muuse Biixi haddii uu ku guuleysto heshiiskan oo caawa ama habeen dambe lagu dhawaaqo in Somaliland dal gooni ay tahay, soo ixtiraam gaara uma yeelanayo dadka reer Somaliland oo qadiyadan aada uga fakerayay inay madax banaani helaan?
Wallahi horta qadiyadda heer Somaliland waa caddahay. Heer Somaliland waa dad waaqiciga maanta adduunka la socda weeyaan. Muuse Biixi waxa uu arrintan u dedejinayaan wax kale maaha, waxa weeyaan aqoon darri aad u yar oo dee oo Muuse Biixi waxa la shaqeeyaba haysata weeyaan, oo waxay aaminsan yihiinba haddii ay arrintan ku dhiiradaan dabcan in ay Muuse Biixi uu mar labaad loo dooran doono madaxweynaha Somaliland.
Oo olole doorashay ka tahay.
Taas oo Doorasho ay ka tahay ha. Marka waxa weeyaan agenda, yani big agenda ayay u tahay uu rabo inuu ololaha ku galo, isla mar ahaantana reer Somaliland kusoo aaminaan. Laakiin taa shacabku way fahansan yihiin hagardaamooyinka uu dalka ka galay Muuse Bixi, Dhibaatooyinka uu ku sameeyey Somaliland markii madaxweynihii ka horreeyey Siilaanyo uu ku wareejinayay dal ishaysta oo xornimo iyo sharaf, xitaa markaasi Somaliland inay xornimo ay qaadato adduunyada, ma aha Etoobiya oo masaakiin oo iyadiiba ishaysato, internal conflict uu ku furan yahay, ma aha adduunyada kale xitaa markaa qarka u saarneed inay Somaliland la macaamisho. Runtii tii iska dhaaf, intuu god madow ku riday ayuu haddana cadaawad sokeeye u abuuray goboladii Somaliland oo dhanaa kala maqan. Awdala habeenii maalin hubkeedii wadata oo mataqaanaa iyada lafteeda doonaysa inay dhinac u go'do. Somaliland baa qarka waxay u saaran tahay inay iyadii qabaa'ilaadkii qoryo qaatay oo madaxa isla gashay ha.
Madaxa isla galaan.
Marka Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa madaxweynihii taariikhda yani Somaliland dabcan soo mara ee ugu abid ugu hoggaan xumaa ee Somaliland qabsada. Iska dhaafee inuu wax keenee, isagaa Somaliland god weyn god madow ku ridi doona. Taas waxaa sii dheer haddana hadduu arrintan kusii dhiiradana in dib loo soo doorto iska daaya, waxay noqon doontaa in Somaliland hadda la sheegaya, magaca la sheegaya, uu baabi'i doono insha Allah.
Markaan dhinaca kale ka fiirino, dowlado waaweynaa la leeyahay qadiyadan way ku lug leeyihiin oo Imaaraadka uu ka mid yahay, dowlada Yurubaa la leeyahay sida UK oo kale, maadaama gobolada waqooyi iyaga ay gumaysteen. Dowladahan sidoo kale, markaan dhinac ka fiirino Imaaraadka oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud way kala gorteen, dhinaca Puntland ay u wareegeen oo Xaafuun ayay ka doonayaan inay ka helaan saldhig. Dowladahan haddiiba iyagu ay pressure garaynayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku dhiirigelinayaan, soo ma la dhihi karo wuu guuleysan karaa halganka reer Somaliland 30-ka sano ay soo wadeen ah inay qadiyad helaan oo madax banaanidooda loo aqoonsado?
Horta wallaahi walaal, waxaan trade-ka loo yaqaan ama ganacsiga in la isweydaarsado aqoonsi laguma helo. Hadda Somaliland iyo Ethiopia waxay kala saxeexdeen runtii waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano yani waqti in deked laga kirayo, waa kirayn weeyaan. Waxaa la sheegay marka hore 99 bay sheegeen, laakiin markii dambe Somalilandu cadaadis markii Biixi uu la kulmay wuu diido, hadda 50 buu keenay. Mar waxaa la sheegaa 50 sano, mar waxaa la sheegaa 30 sano uu keenay. Intaas marka horta meesha khilaafka waxaa dhalinaya waxa weeye, san hore inuu ku sheegay, waa approachka Ethiopia. Haddii ay dowladda federaalka intay la macaamisho, arrintan kala qayb geliso, Muuse Biixi u yeerto oo tiraahdo niyo ani dowlad dariskiina baan ahay, waan dhibaataysanahay, military kama rabo. Horta adduunka waxaa sensitive waxaa la yidhahdaa jira, markii amni ay timaado nin walba dhegtaa u taagan. Ethiopia waa dowlad ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah, weliba cabqari ah oo weligii haddana ahaa taariikh soo jirayna runtii.
Taariikh soo jireen.
Arrintaas marka iyadoo sensitive ah, ka waran biyahaaga haddii lagu yidhahdo weliba waa amni ahaanaan ka dhiganaya oo maraakiibteeda dagaalkan la imanaya? Macnaheedu waxa weeyaan inaad adiga markaa meelo fara badan aad ku liidanaysid hadhowto, xitaa hadday noqoto in dowladaha daris aad tihiin haddii xorgufini dhex marto, in si sahlan runtii hadhowto adiga laftaada lagu jebin karo. Marka haddii ay dhihi lahayd maanta aniga dekad baan rabnaa keliyaan rabnaa, heshiis caalami ay qaadan lahayd. Waa jira, waa jirtaa, yani MOU caadi oo la galo, international MOU way jiraan. Waa dareemi kartaa hadda.
Heshiiska Berbera qayb ay ka ahayd.
Oo qayb bay ka ahayd, oo sida hadda oo kale Djibouti oo kale, Djibouti maanta Faransiiska saldhig military kule, xitaa militariga laftiisa marka la sheegayo isaga in categories kale leh, military noocaha doonaysaa, ajendahaagu muxuu yahay, sida hadda sheegaysid oo kale aad leedahay mataqaanaa Xaafuun oo kale Imaaraadku ka rabaan, Imaaraadka laftooda inay Berbera degaan baa la rabay. Somaliland baa ahayn kuwa diidanaa. Hadda xitaa laftooda mucaaradka Somaliland oo la rajaynayo inay Muuse Biixi bedeli doonaan Ciro, arrintan way kasoo horjeedaan, waayo waxay u arkaan inay tahay arrin meel ka dhac ku ah qarannimada iyo biyaha Somaliland, iska dhaaf xitaa Soomaaliya. Saas daraaddeed markaa waxaan qabaani arrintan hadda aan sheegayno ee Ethiopia iyo barnaamijkan ay samaynayso, haddii uu sharci caadi ah uu mari lahaa, madaxweynuhuna dhowr jeer meelo fara badan ka sheegay oo heshiis laysla ogyahay ummadda Soomaaliyeed ogtahay uu noqon lahaa, marka petition la marin lahaa ama baarlamaanka la geen lahaa, haddii la ansixixona okay buu noqon lahaa, haddii kalena Ethiopia naga raalli ahaada ayaa la dhihi lahaa runtii. Laakiin barnaamijka waxaa la diidaya approachka loo gaaray iyo qaabku Muuse Biixi u maray iyo waxyaalahan lagu saxeexanaya ahaa. Absolutely taasaa khaldan, waana mid aan marnaba dhigaynin shuruucda caalamiga u dejisan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya dad badan oo siyaasadiisa dhaliilsanaya jira oo hadla oo dhaho waxbuu ka ogaa isaga xataa heshiiskan, maxaa yeelay heshiiskan waxaa la saxeexay iyadoo hogaamiyaasha Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti ay 2 maalmood fadhiyeen dalka Jabuuti. 2 maalmoodaa kasoo wareegatay markii Muuse meesha uu ka baxayna wuxuu aaday Addis Ababa, heshiiskii uu saxeexay. Muuse markii uu kasoo laabtay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dalka Etoobiya, waa tii uu yidhi: "Aniga Xasan Sheekh Maxamuud iskuma haysano Etoobiya bad la sii iyo lama siin, laakiin waxaan isku haysanaa anaa saxiixi lahay, maxaad adiga u saxiixday?" Marka madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisana dhowr jeer waa la dhageystay, aad bay carar uga muuqatay. Madaxweynaha Jabuuti wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Anaga waxba kama ogeyn arrintan Muuse Biixi." Tuunka ka dhashay shirkaasi ka dhacay magaalada Jabuuti, ma la dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya wax badan ayuu ka ogaa, laakiin dib bay kala xumaatay markii kacdoon bulsho uu arkay isaga xataa oo bulshadii uu la saftay?
Wallahi horta walaal taas ma dhihi karno, asbaabo fara badan darteed uma odhan karno. Waad dareemi kartaa oo arrintan sida ay maanta loo buunbuuninayo May noqoteen. Waad dareemi kartaa, Abiy Axmed dowladdii Farmaajo ayuu dabcan xiriir fiican la lahaa oo wanaagsan la lahaa. Iska dhaafay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayay ayaaba afar dekadood oo dalka ka mida u saxeexday Etoobiya. Horta waxaan iyo heshiiskan aad arkaysid hore waa loo saxeexay, dowladdii horaa saxeexday dabcan. Arrintan waa arrin cad oo meel walba taalla. Waxa weeyaan waa story, waa saxa weeyaan runtii inay dowladdii hore saxeexday, inay xiriir fiican la lahayd, in Etoobiya laynagu soo jeediyey
Laakiin dekada inay ka adeegtaan ayuu Farmaajo saxiixay.
De inay ka adeegtaan maxay keenaysaa? Inay Etoobiya afar dekadood ay ka adeegan karto macnaheedu maxaa meesha ku jira? Waxa weeyaan inayna lahaan karto weeyaan. Ilo nin afar dekadood ka adi fiiri, hal dekadaa lagaaga adeegan karaa, laakiin afar markaad siinaysid adiga haddana hal dal moogtay meeshaas fiishii waxbaa ku jira. Marka saas daraaddeed waxa weeyaan in waadna lahaan kartaan weeyaan, waana ka adeegan kartaan, waana lahaan kartaan dabcan. Waa la afku, waxa la afku waa waxa weeyaan mataqaana waa margi weeyaan, habka sida loo rogo buu noqonaya hadalku dabcan. Saas daraaddeed marka horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore, yes, oo xitaa waxaaba jira collaboration iyo alliance iyo militariga oo East Africa ay dhaheen oo Djibouti, Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Ma Djibouti kuma jirin, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya oo Farmaajo ay dabada ka riixayay.
Jabuuti way ka caraysneed.
Way ka xaraysnaa, way ka xaraysnaa. Saas daraaddeed waxaaba la rabay xitaa saldhigoodu inuu noqdo badaha Soomaaliya, biyaha Soomaaliya uu noqdo. Ethiopian arrinta horboodaysay, Farmaajona wuxuu iska ahaa nin uun kaar la xoqanayo dabcan.
Laakiin Farmaajo uu difaaca dalka aad buu uga qayb qaadanayay dad aaminsan oo
dabcan. Difaaca dee laakiin dee eeg hadda Farmaajo Maya, Maslaxadiisu kula socday, laakiin ogow dee Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin ay ku kala duwan yihiin.
maslaxadiisu kula socdo Soomaha.
Farmaajo isaga Ethiopia la doontay oo dhahay anaa dhul iyo bad inay haayo ka faa'iidaysta. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay maanta Ethiopia isku haystaan, war adigu waan aniga isoo marin oo aanad ila hadlin, sidee baad meel kale oo uga baxi kartaa? Marka hadalkaagan dib kugu celiya, way jiraan horta dowlado fara badan oo arrintan gadaal ka riixaya way jiraan. Imaaraadka kow ka ah. Imaaraadkuna Soomaaliya Etoobiya maanta isagaa kaga daray. Etoobiya waaba deegaan aan degno oo dhulka ugu badan aan ku leenahay, qoomiyadda labaad ugu weyn baynu ka midnahay runtii, ilaa iyo 10 million people aa meesha naga joogta. Laakiin waxaa u daran boqoladan kale Carabtahay aan waxba noo ogolayn, ee shidaal inaan soo saarano nooma ogola, inaan noolaano nooma ogola, inaan ismaamulno nooma ogola, amnigeena inaan gacanta ku dhigno nooma ogola. Qatar waa ka daran tahay, waa argagixiso weeyaan, waxaan wax faangaranaya oo kale weeyaan.
Sacuudiga kasii
Sacuudigaa kasii daran runtii, Carabtaas weeyaan. Carabtii baa markaa midba mar intan waa la isku bushgaraynaya runtii. Marka dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan halkan fariin uga diri lahaa: war niman yahow, haddaynu inagu qabyaalad wax isku maamuli weyne, niman yahow, aynu dal ama Ruush ha noqdo ama Turki ha noqdee, dal un ha laynoo dhiibo. Waxaan kale oo dhan xiriirkooda aan jarno ilaa intaynu dowladnimo rasmi ah oo dalkeena ka hana qaadayso, dadkeenuna ay qabyaaladan iyo baktigan ay laawaayaan. Muuse Biixina fariintan halka uga diraya waxa weeyaan, wax kasta uu sameeyo Muuse Biixi horta wuu tegayaa, Somaliland kuma soo laabanayo. Taasi waa qodob, waa maalmihiisii ayaama wuxuu ku jiraa ugu dambeeyay uu ku jiraa. Intaas markii laga yimaadana, heshiis kastoo Somaliland ay Etoobiya ay Somaliland siisana ma noqon doono mid dhaqan gala. Hadday noqoto isu socodna horeba waa la isugu socon jiray, hadday noqoto cilaaqaadna horeba cilaaqaad waa loola lahaa. Laakiin Etoobiya iyadaa maanta gobolka marka laga hadlayo regionalka, iyadaa maanta dhib iyo rafaad iyo burbur iyo bab isugu filan. Dhalinyaro yaryar oo gaajo ku dhegto weli calooshooda meesha ku wada dhegan tahay oo meelahan AMISOMta wax ku siiso oo la dhahayay Beledweynaha laga celiyey way jireen, sooma?
Ha, waa ilaa iyo 5,000 ilaa iyo 11,000.
Kuwaasna runtii Annaga waxaan qabnaa dadka horta dee anu fariin horena waan diray, waxaan dhahay meelaha ay sii marayaan, xuduudaha ay ka gudbayaan, shacab Soomaaliyeed baa degan, horta ha taxadaraan. Intaa taxadar marka laga yimaadana, haddii ay arkaan iyagoo falal xunxun samaynaya, dadka deegaanka Macawisley ba Soomaali maanta wadaya, nin waliba waa jabhade qorigiisa guriga u yaalle, meeshaas meel aan ahayn nin Etoobiyaan ayaanu dalka ka bixinaan qabaan. Ha lana gumaado, ha la baabi'iyo, waana cadow Soomaaliyeed. Waxaa la nin shantaadu kaa celin weydaana faataxa kaama celiso runtii. Intaasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca dowladda Masar, madaxweynaha Soomaaliya aad bay saaxiibo u yihiin. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya go-aanada uu ka qaadanaya Etoobiya waxaa looga soo yeerayaa magaalada Qaahira.
Qaahira.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, wuxuu yiraa la yiri annaga Etoobiya bad iskuma haysano, laakiin waxaan isku haysanaa dowladda Soomaaliya maxaad soo mari weysay iyo waa ma soo maraya Somalilandna maraya. Quwadaha markaan dhinac kale ka fiirino, haddii Etoobiya ay garab ka helayso Imaaraad iyo Somalilandna garab ay ka helayso Imaaraad iyo Ingiriiska, Xasan Sheekh Maxamuudna haddii garab uu weydiisanayo ama uu ka helayo Qaahira, maxaa farqiga u dhexeeya ajnabi soo ajnabi le?
Wallaahi horta annaga Soomaaliya markaan nahay, horta dhibaatadana haysta waxa weeyaan adduunka mustawaan ku joognaa. Annaga mustawaha ama kursigeenu adduunka ka fadhinaa waa Soomaaliya. Ma jirto wax Soomaaliya ka yar, mana jirto wax ka weyn Soomaaliya.
Qabiil ma jiro.
Qabiilna ma jiro. Qabiil isagaa la yidhahdaa, qabiil Soomaaliya ma jiro. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa Soomaaliya, that's all. Intaas keliyaynu ku joognaa. Annaga maanta qofka afkeena ku hadli kara ee waxa uu bi'iyaana ay Soomaaliya ka ba'ayaan, wuxuu toosiyana ay Soomaaliya u toosiyaan, waa madaxweynaha hadda talka ka taliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Saas daraaddeed.
Annaga maanta waxaa khalada in Somaliland iyo Puntland iyo marba imaarad loo kala dhuudhuunto, waana tuubooyinka la rabo in lasoo jaro. Tuubooyinkana waxaa la rabaa dhammaantood inay Villa Soomaaliya ay sida mataqaanaa koolada ay uga dabqaataan runtii dabcan, sida shidaalka, yani shidaal ahaan meesha laga shidaalayaa la rabaa. Saas daraaddeed marka annaga Masar maanta aniga waan soo dhaweynaya inay Masar dalkeena ay timaado, ciidamada Etoobiya ay bedesho. Waanan aaminsanahay dowladda Masar in ay waaqiciga Soomaaliyeed maanta ay ku jirtay wax badan ka bedeli doonto.
Laakiin haddii madaxweyne Muuse Biixi uu garab ka dhigta Imaaraad oo Xasan Sheekhna garab uu ka dhigta Qaahira oo Masar ah, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa dal cabqari ah, waa
Oo in xornimo la siiyo Soomaa madaxweyne Muuse Biixi oo maamulkiisa uu hagaajisan yahay, amni haysta, doorashooyin ay ka dhacaan oo nidaam leh.
Waxa farqiga u dhexeeya maya, maya. Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan authority-ga walaal, authority-ga la isku haystaa meeshan. Waxaa la isku haystaa maamulka, maamulka la isku haystaa, mas'uuliyadda la isku haystaa.
Mas'uuliyadda.
Yaa awood u leh inuu heshiis caalami ah galo, yaanse u lahayn? Maamul goboleed heshiis caalami ah ma geli karo. Muuse Biixi heshiiskan uu galay boqol Somaliland heshiisyo fara badan oo mooy fara badan ay Somaliland saxeexday oo adduunyada dhan ay la saxeexatay. Kii hadda aan kuu sheegayo waxaa ka mid ahaa u dambeeyey xitaa kan Ethiopia ka dambeeyey ee ka horreeyey kii ay Taiwan la saxeexanaysay. Cid ku haysata male, it's okay. Xitaa China oo Soomaaliya cadaadis ku saaray inay arrintaas soo farageliyaan, xitaa Soomaaliya waxay dhaheen inuu iska daayay, dhaheen waa cilaaqaad waxbarasho iyo science iyo computer iyo waxaa ku shuqula weeyaan runtii, xitaa military aan ahayn. Laakiin kan Ethiopia ay la saxeexatay waxa weeyaan mid taabanaya qulub kastoo Soomaaliya oo weliba fiyo markaan ka hadlayno waxa weeyaan in biyihii badda Soomaaliyeed weliba xitaa Abiy Axmed waxaa maqli jiray hadalyaanu kaa tegin afkiisa wuxuu ku sheegay in Ethiopia ay xeelad iyo xoog labadaba ay bad inay hesho ay master ay tahay, taas oo runtii ka dhigan goodis. Arrintaasna waa arrin shuruucda caalamiga ah dabcan dhinac ka ah oo bari ka ah oo aad u baalmarsan weeyaan.
Aad u baalmarsan.
Marka Ethiopia haddii ay awood wax ku raadinayso waa la isu jooga, haddayse xeelad, Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha qaranka Soomaaliya wuxuu taagan yahay haddaa xeelad wax ku raadinaysaan iyo heshiis caadi ah, afgarad caadi ah, adeer dowladda Soomaaliya meesha loo soo maro shuruucda caadiga ah soo barta waa taqaanaane. Laakiin maaha inaa daaha hoostiisa ah marba qof intaa u yeerataan idinkoo conflict bilaabaya. Hadda Somaliland Soomaaliya raba in saa la isugu diraa la rabaa runtii, waana dowlado fara badanaa ka dambeeya. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah biidni Illahi alkariim arrintan in heer Somaliland ay ka dhidhiyaan, heer Soomaaliyana waaba already heer koonfurtana aad baa looga dhidhiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa cadaadis dheer kadib in Ethiopia ay noqon doonto mid tani ugu filan cashar weyn inay u noqoto mid ugu filan insha Allah.
Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed qaar aan baraarugsanayn waxaan wax iska u maleeya khiyaali ah ama waqti lagu luminayo ama siyaasad ay tahay. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Shacabka Soomaaliyeed horta kow shacabkan kala qaadaynaa. Shacabka koobaad horta waxa weeyaan dadkan xuduudaha Ethiopia degan weeyaan. Shacabkaas oo weliba shacab aniga xataa family ahaan iyo xiga ay degan yihiin, waxaan aad uga codsanayaa in horta feejignaadaan oo runtii feejignaad dheeri ay ka yeeshaan markii ciidamada bahalaha ah ee dabcan cadowga ah Soomaaliyeed ee awalba khaladka dalkeena kusoo galay markay baxayaan. Laazim arrintan waxay keenaysaa conflict, political conflict iyo regional conflict ay keenaysaa oo u dhow weliba in mataqaanaa all out war wax la yidhaahdo, dagaal weyn inuu labada dowladood dhex mari karaa laga yaaba, because qadiyadaada haddii lagu yimaado wax lagu reebta ma leha. Marka waxaan oran lahaa horta dadkaas ha laga taxadaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa inkastoo cadow gudaha uu jiro, hadar hadalkaagan ka ilaawee, xukuumaddii Nabad iyo Nolol ilaa haddada ma jiro hal nin oo ka mid oo arrintan oo dhaleeceeyey ma jiro.
Fahad Yaasiin ka hadlay, Farmaajo wuu ka hadlay.
Farmaajo way ka hadlay, laakiin qaabkay uga hadleen Qaabkay uga hadleen waa qaab laciif u ahaa.
Soomaaliya, dowladda taageeray.
Luuqadaas oo kale waxaa la yidhahdaa very soft waa very soft waa luuqad daciifa weeyaan oo ah oo maya, diblomaasiyadda xitaa ma ahayn, waa bahal ah, yacni waa uun hadal waa iga tegayaa uune kolba un yaanu mid weyn iga tegin weeyaan.
Maxaa ula jeedaa Oo diblomaasiyadda Aan ka soo qaadno Farmaajo wuu hadlo, wuxuu dhahay difaacyada dalka dowladdan ku garab taagannahay, go'aanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay wuu taageeray.
Farmaajo wuxuu ahaa Farmaajo wuxuu ahaa saaxiibka Abiy Axmed buu ahaa, maadaama uu ahaa madaxweyne hore oo sharfan.
Fahad Yaasiin ayaa hadlay.
Tusaale ahaan qofkani moogtahay wuxuu leeyahay xasaaniyad buu leeyahay markuu madaxweyne hore yahay. Muxuu intuu Ethiopia u iman waayay saaxiibkii waatuu markii hore xabadka ku watee? Muu dhaho warniyow arrintan aad samaynaysaa waa arrin Soomaalinimada aan ku kala go'ayno.
Maanta madaxweyne ma aha Farmaajo.
Madaxweyne xitaa haddaan ahayn diblomaasiyadda qayb buu ka yahay ilaa dalka cadowga weligiiba xasaanad buu hayaa.
Waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Hadda tusaale waxaad la socotaa madaxweyne South Africa jira oo hore ah jira oo Africa oo dhan peace ayuu ka qayb qaataa.
Kofi Annan.
Resolution ha Kofi Annan maaha, nin kale waaye dabcan oo Nelson Mandela ka dambeeyey waaye oo uu ka qayb qaataa. Qofkan hadduu madaxweyne hore yahay waa nin maamuusan weeyaan oo xasaanad buu leeyahay. Ethiopia wuu iman karaa, Soomaaliya wuu iman karaa, waa ka haa sida hadda oo kale
Uhuru Kenyatta waa Midowga Afrika uu joogaa. Laakiin Farmaajo ambassador lagama dhigan oo dowladda inta u yeertay ma dhihin Addis Ababa noo tag oo ninkan wuxuu naga rabo noo soo sheeg, ma la dhihin.
Lama dhihin.
Farmaajo isagaa la dhaleeceynaya maalin kasta, xaq uma laha marka inuu ka gaabsado arrimaha.
dowladda Maya, waxaan u lahayn waxa duulaanka lagu yahay waa dalkii iyo dowladdii u talinay uu weliba hadda usoo tafaxaydanaya uu doonaya inuu maamulo weeyaan. Intuu Villa Soomaaliya yimaado aragtideedu qaadaya saaxiibkii, maadaama uu yahay ninkii afarta dekadood siiyey nagu soo dhisayay ee Abeyba anagoo aan is aqooninba na barayba.
Ninkii isagoo ah inuu u tagaa la rabay oo dhaho, niyo adi ajandahadu muxuu yahay, xitaa uu raadiyo inti yani mediator uu noqdo, dhexdhexaadiye, war niyo maxaa la isku haystaa? Hadhowto markuu wixii garan waayena uu go'aan Soomaalinimo uu ka qaato si ummadda Soomaaliyeed u fahmaan go'aankaas meesha uu yahay.
Laakiin hadda dowladdii uu taageeray Farmaajo.
Wuxuu taageeray male, waxaas waa soft language, waa tan kuu sheegay weeyaan. Waxaas waa balaabalaa meesha uu ku hayo weeyaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan inay dhammaantood la socdaan oo la safan yihiin Abiy Axmed, isla mar ahaantan ay yihiin kuwa Etoobiya kusoo hogaamiya dalka, dalkuna maanta ka degi la'yahay. Runtii waan aaminsanahay taas. Iska dhaaf intaasoo dhan inay calaqaa'ida inay yihiin iyagana, dee taasna waaba caddahay.
Oo yaa Alqaacida ah?
Intaas Dabcan waa dowladdii hore inay laftoodu Shabaab qayb ka yihiin waa la ogyahay.
Taas annaga ma caddayn karno.
Waa la caddayn karaa, waa sax, waa wax arrin jirta weeyaan.
Maadaama dowladda taageersan tahay, waa dhaliilaysaa Farmaajo.
Waa sax, aad baan u dhaliilaya, waayo hugunka iyo runtii
Farmaajona dee madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa dadka aqoonsan inuu yahay oo meel kasta.
dabcan waxaan aaminsanahay inay dadkaas inay yihiin dad aan waaqiciga Soomaaliyeed iyo meesha laga yimi aan ogeyn. Waxaa la nin aan wax jooga garan wax soo socda ma garto. Dadkaas marka waxaan dhihi lahaa inay historyga maalin walba akhriyaan. Bal maalin kasta inaad hal buug akhrisid waxay kugu qaadanaysaa daqiiqado, laakiin fahamka aad ka helisid 100% weeyaan runtii. Marka intaa kadib markaan usoo laabto fariinteeda, waxa weeyaan horta kow, dadka deegaamada ku nool xuduudda fariintan aan u diraya inay isjiraan, ishubeeyaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa insha Allah biidni illaah in ay ciidamo dheeraadi ah deegaamada geyso runtii, si looga hortago dhibaatooyin iyo qalalaase kasta iyo falal dambi ama ka baxsan bini'aadanimada oo ciidamada Etoobiya ay awalba u lahaayeen, dhaxal wayba u lahaayeenba, caado ubay u ahaayeen, caado u ahayd, custom bay u ahayd runtii inay meelaha deegaamada ka geystaan, oo markii horeba dee falal xunxun deegaamada laga soo sheegayay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, yar iyo weyn, meel kastoo aad joogtaan, kow in la kulmiyo maal iyo xoolo, sidoo kalena maskaxdeennana aynu kulmino, diyaarna loo ahaado in aan 110-ka ama 120-ka milyan runtii aynu u babacdhigi karno insha Allah. Aqoonteeda waa leenahay, geesinimadeeda waa leenahay, kartideeda waa leenahay. Yacni inagoon diyaarado haysanina, afka xitaa keliya ayaa waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin gabay wuxuu yidhi, afku wuxuu la xoog yahay malgiga xooda kaa jara. Afka oo keliya ayaa wax qiima. Marka in la buuqo, la qayliyo, internationalka emailo loo diro, arjiyo la xareeyo, proposal la xareeyo, meel walba laga hadlo, waxay qayb ka qaadanaysaa qadiyadda Soomaaliyeed inaanay marnaba dhiban oo ay haystaan ama ay Soomaaliya haysato dhalinyaro iyo dad runtii aan marnaba qadiyadaas aanay dhinacooda ka suulin, isla mar ahaantan u taagan inay difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Sayid Sheekh Xuseen ayuu ahaa oo barnaamijka falanqeynta nagala qaybgelayay. Adiguna fikirkaaga wixii saliim ah fikirkaaga halkaas iyo commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Daawashada warbaahinta Xidigaha Tubena waan kaaga mahad celinayaa. Mahadsanid.